Markaan joogo, tii ugu qaabdaran oo laigu dhihi karo waa maxay? Dhaqan celis, soo mahan? Laakiin celis baa la dhahay, celis as in this is the return spot, waa meeshaan kusoo laaban lahay, soo mahan? Wax markii la soo celiyo waa gurigiisaa lagu soo celiyey, soo mahan? Haddaa dhaqan celis dhahaysid, it's not a problem, lianna waxaad xataa isku waxaad ii qiranaysaa inay meeshaan tahay meeshaan kusoo noqon lahay, inay meeshaan tahay meesha lagu soo celin lahay. So aniga taas ceeb uma qaatin markuu qof dhaqan celis idhaho. Taas waa xataa dadka badanaa way joojinayna dhaqan celis wacan, liana dhiisiyad ama dhaqan celis aniga ceeb ma ii taho, liana waa meeshaan kusoo laaban lahay, waa run. Meeshaan ani muku dhalan iyo muku soo korin iyo badanaa xataa way maqashiin ereyaasha waan qaldaa, laakiin anaa is saaro xiilkaas inaan saxo ereyga, inaan dhaqankay barto, inaan dalkay barto, inaan luqaday barto, because this is home. Waxaan ka maqlay anoo dhahaayo, "Balmaandhow, timaha ki soo jar, waa laba wado, ama timaha ki soo jar ama xaafadaa ka aad." Do you know muxuu igu soo jawaabay? Wuxuu dhahay, "Waxaa iga wanaagsan magafe inay ii qabsato intaan timahay soo jari lahaa." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magafadana fidiyoyaasha badana oo beerka idinka qabsanaya maxaa la sameeyaa? Gabdhaha xataa timaha waa laga xiiraa. Ani waxaan dhahayaa xaq waxaan u leeyahay inaan arrintan ka hadlo, lianna anoo dal dibad aan joogo dalkay baan ka doorbiday, iyo dalkay waxaan ugu doorbiday lianna anoo yar waxaa liigu qalqaaliyey tiir iyo tacabkaage inay dad shisheeye ka faa'iidaystaan xaq ma ahan, inay dadkaaga kow ka faa'iidaystaan waa xaq. Sidoo hadda ustaadka ka hadlayo dhahaaye, odayaasha markay caqligoota, xooggoota, maalkooda waddamaha kala geliyaan, markay odayaal sheeb noqdaan inay waddanka ku soo laabtaan xaq ma ahan. So anigana intaasaa idinku qalqaalinaya oo ah lianna dalkan waa dalkiina. Wallaahi anoo yar kun jeer idin sheegay, aabbahay markasta wuxuu igu dhihi jiray, "Soomaaliya aadaysaa, iskool yameys la dhaho Gaalkacyo ku yaalo oo walaalahaaki kuu joogaan oo dad kuu joogaan." Ani waxaan dhihi jiray, "Soomaaliya anaga bad baa naga dhexeyso. There's a whole ocean between us. There's absolutely no way Soomaaliya maxay geeyey, luqadda xataa maba ku hadli kari." Iyo maalintaan imaanaaye waa ay garanayseen Soomaaliga aan ku hadlayo, si fiican oo garanayseen, hooyma taalo iyo gaja gaja iyo insha Allah iyo inta wax Carabi inta ka soo jiid, Carabi inta ka soo jiid iyo Soomaali jajab inta ka soo jiid baan ahaay. Laakiin dalkay waxaan u doortay, waddamahaas markaad joogtid ogow, markasta waa lagu xasuusinaa inaad ajnabi aad tahaa. Anigana waddamahaas waa lagu dhalay, laakiin every second somebody had a chance, they reminded me that you are a foreigner. Dhaqankan dhaqankaaga ma ahan. Mar kasta chance la helo inta lagu xasuusiyo waa lagu xasuusinaya. And I was a lawyer, darajo fiican waan joogay, laakiin waa lagu xasuusinaya sidii lagu xasuusin karo. I remember once I finished an argument in court. Waa maxkamadaan taaganahaa, dood baan dhammaystirnay. Kiine oo sideka kale joogay oo darafka kale ahaay waa ku xumaaday doodka inay ficnaaday. Do you know muxuu igu jawaabay markaa meesha ka soo baxnay? "Your English is very good." Taas maxay tahaa? Bal adiga idin weydiinaya, maxay tahaa? Waa muujin inaysan luqaddaa ahayn. Waa muujin. "Your English is very good." Waa muujin luqadan luqadaake ma ahan, dalkaana dalkaaga ma ahan. Waan dhihi karaa, "Here's my passport, I'm an American, I'm a citizen." Waan dhihi karaa, soo mahan? Laakiin warkiisa wax run baa ku dhex jiray. Inta markaan joogo, tii ugu qaabdaran oo laigu dhihi karo waa maxay? Dhaqan celis, soo mahan? Laakiin celis baa la dhahay, celis as in this is the return spot, waa meeshaan kusoo laaban lahay, soo mahan? Wax markii la soo celiyo waa gurigiisaa lagu soo celiyey, soo mahan? Haddaa dhaqan celis dhahaysid, it's not a problem, lianna waxaad xataa isku waxaad ii qiranaysaa inay meeshaan tahay meeshaan kusoo noqon lahay, inay meeshaan tahay meesha lagu soo celin lahay. So aniga taas ceeb uma qaatin markuu qof dhaqan celis idhaho. Taas waa xataa dadka badanaa way joojinayna dhaqan celis wacan, liana dhiisiyad ama dhaqan celis aniga ceeb ma ii taho, liana waa meeshaan kusoo laaban lahay, waa run. Meeshaan ani muku dhalan iyo muku soo korin iyo badanaa xataa way maqashiin ereyaasha waan qaldaa, laakiin anaa is saaro xiilkaas inaan saxo ereyga, inaan dhaqankay barto, inaan dalkay barto, inaan luqaday barto, because this is home. I know that's hard for a lot of you to believe, but this is home. Meeshaan waa hoygaake, no matter what. This is end game. Iyo wallaahi alcadiim, aniga waxaan aaminsanahaa, shalayna guddoomiyahan kala hadlaaya, inay dad shisheeye barnaamij soo dhigeen inay Soomaalida dalkooda nacaan, ee dalkooda nacaan, ay ka cararaan, markaas nin kale inuu dalkan ka faa'iidaysto, because waxa keliya tahriibkan qasbaya waa dal naceeb. Balday and shalay xataa waan soo dhaweeyay arrintan markii lii keeno oo la dhahay waan rabnaa inaan iskoolka imaano, liana arday maalin waxaan ka maqlay anoo dhahaayo, "Balmaandhow, timaha ki soo jar, waa laba wado, ama timaha ki soo jar ama xaafadaa ka aad." Do you know muxuu igu soo jawaabay? Wuxuu dhahay, "Waxaa iga wanaagsan magafe inay ii qabsato intaan timahay soo jari lahaa." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magafadana fidiyoyaasha badana oo beerka idinka qabsanaya maxaa la sameeyaa? Gabdhaha xataa timaha waa laga xiiraa.
Hadda anaa iga diidaysa anoo si raxmad ahaan kuu sheegayo oo quruxdaa ka raadsanayo oo hooyo canjeere xaafadda kugu duwayso oo hooyo goolka kaa kicinayso oo dhahayso maandhow salaadaa ki duko, oo adiga markaa salaada aad aaday, masaajidka aad aaday oo lagu dhahayo ina hebel. Wallahi alcadiim, waxaan Soomaali aan ku jeclaaday waa meel kasta aan aado. Imagine, aabahay waa la yaqaana, awowahay waa la yaqaana, hooyo waa la yaqaana. Waxaa lagu dhahay, "Ah, ina hebel miyaa tahaa? Maasha Allah, aabaha waan garanayaa." Maxaa ka qurux badan? Wadamahaas xataa magacii xataa si sax ma loo dhihi karo. Inta markaan joogo, Sacdiyo, Sacdiya ina Axmed Cali, meesha waxaa lagu dhahaa Saariya Axmed Ali. Even though xataa hadday doctor ku dhahaan, hadday miss kugu dhahaan, laakiin magacaaki si saxda, si quruxda badan, si rasmiga ma dhihi karaan Saariya. Xataa haddaa dhahday waa Sacdiya, waxay ku dhahaa Saadiya, Saadiya baa lagu dhahayaa. Adina waxaa dhahaysaa, bal iska daa, iska daa, Saariya, okay, Saariya, just say Saariya, just say Saariya, that's okay. Laakiin dalkan markaan joogo, cunuga ugu yar xataa macalin Sacdiyo, Sacdiyo, habar yar, eedo. Cunuga xataa aan ku garanay oo suuqa saan inta kugu dhufto, wuxuu ku dhahay, "Habar yar, iga leexo," ama wax kale xataa kugu dhahay, laakiin kii ugu wanaagsan wuxuu ku dhahay, "Habar, iga leexo," ama eedo iga leexo, ama abaa iga leexo. Laakiin dalkiina, this is home. I know that's hard to believe sometimes, but this is home. Dalkaane mashruucyaal isku dayin inay hagaajiyaan, dagaalaa daysa inay isku hagaajiso, ma hagaajisay? Maya, lianna dalkan waxay u baahan tahay caqli, caqlina bini aadam bay ku dhex jirtaa. Wallahi xilli baa jirtay, iyo dad xataa goobjoog bay u yihiin, xilli baa jirtay oo hay'adyaasha milyoon upon milyoon dalkan ku dhex daadin jirtay, iyo dalka weli ma hagaagin. Taas maxay idin muujinaysaa? Lacag keliya wax ma hagaajin kartaa? May. Dad baa loo baahan yahaa, dad oo caqligoota iyo xooggoota inay dalkan geliyaan. Iyo dadka caqliga iyo xoogga gelin lahaayeen dalal kale rabaan inay doorbidaan, ayagoo meeshaan jaamacad dhammaystiran oo computer science barteen. Hadda badanaa videoyaasha markaa dalal kale aad gashid, wallahi adin waxaa arkaysaa nin dictoor ahay ama surgeon ahay oo Hindiya surgeon ka ahay oo tagsiilo noqday, tagsiilo. Adoo meeshaa aad sharaf ku leedahid, aad magac ku leedahid, aad ku leedahid inta lagu garto, markii lagugu arko adi meel ku rabshaysan ama ku dhibaataysan oo lagu mudaaharaadayo, lagu qaylinayo oo la dhahayo waxaan wax saxa ma ahan, oo odayaal kuu soo istaagayaan oo dad ku garab qabsanayaan, inaad ka doorbidid meel aad ka noqotid qof cidlo ah iyo qof aanan la garanaynin, waa laga fiican yahaa. Anina marmar waa idin sheegaa xataa anoo xataa gartay dad way jiraan oo rabaan inay dalalka kale wax ka soo bartaan, ka soo barta caqliga iyo waxa wanaagsan wadamayaashaas ka soo qaata, midinka diidaay. Laakiin ogaada, meeshaad tiir iyo ku tacab laheedeen waa inta, meeshaad xooggiina, caqligiina iyo maalkiina aad gelin laheedeen waa inta. Lianna dalkan uma baahano lacag inaad ka soo dirdhid banaanka, uma baahno inaad TikTok usoo fadhiisa aad Soomaaliya waxaan iyo waxaan bay u baahan tahay. Maya, aday kuu baahan tahay, imow, aday kuu baahan tahay, ka shaqeey dalkan, u dadaal dalkan, aday kuu baahan tahay. So waxaan rajaynayaa adinka inaad messagekan aad soo dhawaysatiin, inaad noqotiin dadka mar kaste ka fikrayaan markaad meel jaban aad aragtid intaad dhihi lahayd alla waxaan baaba nacay oo jaban, inaad dhihi lahayd beri insha Allah waxaan iyo waxaan baan baranayaa so that inaan noqdo qofka waxaan jaban ama waxaan aanan ficneen hagaajin lahay. Marka dowlad xumo aad ka sheekaysiin, inaad noqotiin dadka dhahayaan beri I want to learn international policy and public policy so that inaad noqdo qofka oo dowladdan hagaajin lahay. Intaad just meel aad fadhiisanid aad cabasha aanan joogsanayn oo aad ka cabaadaysin, aad dhahaysin waxaan baa qaldan, waxaas baa qaldan, saan baa qaldan, saas baa qaldan, inaad noqotiin qofka dhihi lahay meeshaan I can solve the problem from here. Gabdho iyo wiilal, insha Allahu tacaala taas idinku boorinayaa.